Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayay sanad guurada 83aad ee ka soo wareegtay aasaaskii halyeeyada xaquudirirka ahaa ee ururkii SYL iyo maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed 15-ka Mey ayaa ubax dhigay taalada SYL si loo maamuuso halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed iyo doorkii taariikhiga ahaa ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku lahaayeen xoreynta dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in halyeeyadii dhalinyarada ee ku bahoobay ururkii SYL ay ahaayeen astaan mideysay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasna horseeday baraarug qaran oo saldhig u noqday helitaanka xorriyad dhammaystiran iyo dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay door muuqda uga qayb qaataan difaaca iyo dib u dhiska dalka, ilaalinta qarannimada iyo horumarinta dowladnimada, isagoona carabka ku adkeeyey in jiilasha maanta jooga looga baahan yahay inay la yimaadaan wadaniyadii, midnimadii iyo himiladii ay ka tageen aasaasiyaashii ururkii SYL si loo xaqiijiyo Soomaali nabad ah oo horumarsan iskuna duuban. Maxamuud Bolbir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.